Deegaankayga waa jeclay, dadkayga deegaankayga rabaa aragtida saxda ah inaan u gudbiyo, anigoo qofna ku dhaliilayn, anigoo qofna ku maagayn, anigoo qofna uga hibaysadan, inaan idhaahdo war waxaanaa saxa ee waxaan laynii wado ama laynii sheegayo hadday khalad yihiin inaa
Maxaa saxa? Laascaanood is a Puntland maa saxa? Marka hoos ku soo qortay Laascaanood is Puntland, walaalo, is that sax?
idhaahdo waxaan wax ummaddan isku hayn kara ma. Maxaa tiri?
Hoos marka iigu soo qoraysa Laascaanood is Puntland, is that sax?
Maya, no, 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 kuguma soo qorin aniga.
May, waa iigu soo qortay, waana ku soo qortaa everywhere that you go.
Kuguma soo No, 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 maya, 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 waa ku soo qoran, laakiin ana hadda kuguma soo qorin.
Hadda kala ha hadlaysaa. Let me tell you one thing, walaalo. Puntland markii la dhisayay, my awowe was one of them.
Maya, maya, inaadir aan ku dhamay haga dhex gelin.
Let me tell you something. Let me tell you something. Waxaan kuu sheegaa, listen. Puntland markii la dhisayay, awowahey one of the guys wax ka qoray buu ahaa. I never had a dime. Ma fahanti? Puntland dadkii dastuurka ka qoray, adeer Faroole halkan uu ila jooga Australia, ilmihiisa waa isa soo kornay. We went to school together. They have a better life than me. Aniga wadankii anaa lacag u diraa, bayaka yakaa loo soo diraa. So that's the difference between Laascaanood iyo Puntland. Ma fahanti? Laascaanood I have to income-kayga inaan ka baxsho, dadkayga wax taro. Do you understand? Marka when you write that shit down there for me at Laascaanood is Puntland. It's actually insult bay igu tahay because Puntland ima biisho, anaa biila Laascaanood. Do you understand what I'm saying? Marka with all due respect, adiga haddii reabti lagu yahay, we love you, habaryaro, dadkaaga dhinac ka raac. Laakiin maalin kasta Puntland, but I like Puntland, but waa inacsiinaysaa. Don't make me hate them. Wallahi billah, you're pushing us, you know what I mean?
Lacala haddii lacala haddii hadda abtigayaanu biro dhib ma arko, wax dhibaataa kuma jirto, laakiin aragtidaada no.
Aniga dadaan jeclaha Puntland ka yimi. But listen, adi gurigaaga happy ku ahow. Listen, 27 years, listen, 27 years you've been feeding off my people. I don't want a dime from that. Waa kuu cafiye, take it. Laakiin from here onwards, maaragtay, I will never ever let you have a dime. I'm gonna make sure, aniga ma kugu mashquulayo, but I'm gonna make sure dadkayga inay haystaan better life than anyone else. Australia dad ku noolaan ka rabaa inaad fiican.
Annagu annagu waxaan rabnaa Laascaanood qurux badan.
Not even you. I don't want to align myself with you. I want to do better.
Annagu waxaan rabnaa Laascaanood qurux badan, Laascaanood oo dhisan, Laascaanood oo la mid noqon karta gobollada dalka oo dhan.
Marka intaas noo ogolo, why you always mad? Nah, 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 nah. I want to do better than Australia. Ma raba inaan kula tartamay dhooqadaada iyo xaarkaaga ku soo ururi meesha. Aniga I want to do better, bro. Adiga waxaa rabtaa dini naagtiisa 20,000 oo gel intay jid ku soo xirato inaa Laascaanood ka sheekaysid. You need to talk to that lady. She needs your energy. She needs that money inaad dadka masaakiinta geelka keensanaya isiis caanaa. Ninkii baadiye jooga reer oo Boosaas ka imaanaya geelkii caani maka keeni karo because naagtii deniyaa gadooso. Marka that's not a fair income. You need to talk about fairness to Puntland. Laascaanood sheeko makuu yaala. Laascaanood is my business, not your business. Ma fahantay? Unless you're bringing something marka good example aan kaa faa'iido, ha ii keenin negative. Aniga kuma dhahayo dun oo jajab. I don't want that. I want you to be good because dadkaygaa tahay. And I believe ani waxayga haddaan dhisto, wadankayga dhisan yahay, Puntlandna dhisan tahay, we can do better things together. Laakiin markaan ku dhaho waa burbureysaa, anigana waa isburburiyey. Ma fahantay? So I rather kulligeen inaan noqono equal, walaale eh. Walaalo, listen, Australian ku koray aniga, okay? Marka I believe fairness and justice baan believe garaysanaya. So do you think inaan kaa yeelaya today walaalahayga aabahay dhalay inay nolol shit ah ku noolaadaan, kuwa adiga walaalaha oo kula dhashay oo kula joogo Boosaasana nolol fiican ku noolaa? Do you think that I'm gonna accept that? So I don't care how much aad shaashada isku qaraacday madaxa. The days aa wax cuni jirteen way dhamaatay. We're gonna eat for the first time. We're gonna let us do that, okay? Quietly.
Ma dhamaysata.
Quietly. I don't, I'm telling you this because I don't want to see, okay, aniga I don't want to disrespect you.
Een, annagu waxaan annagu waxaan u hadlayna u doodin waxaa weeye shakhsi walba, hooyo walba Laascaanood jooga, ilmo walba Laascaanood no, isagu waa dhamaysatay.
Laakiin qol kasta Dhulbahanta leeyahay meesha ka caytantaa waa kugu jeedaa.
Waa dhamaysatay. Annagu waxaan u doodin waxaa weeye shakhsi walba, hooyo walba, ilmo walba Laascaanood jooga inuu iskool helo, inuu caafimaad helo, inuu helo waxa weeye waxa gobollada kale helaan, inuu helo waxa gaaniga afka hay gelin dee ah.
Oo Puntland hoos tago. Oo Puntland ka doonto. No, no, that's what you wrote. Every corner waxaa qoraysaa Laascaanood is Puntland. That's what you're telling me, to go back to Puntland. I don't want to be Puntland.
Xagee ku aragtay buu qoraya?
I don't want to be no land. I want to be my land.
Xagee ku aragtay?
Can I be like my own land? What's wrong with you?
Dee hadalka hadalka afkeyga kuma soo bixinay.
Like, maxaa kaa haystaa aniga? Waa dhahdaa, bro. Ani caawa I'm telling you all these things because habeen imaalina hadloosaa, so it's my time to talk. Meel kasta waxaa ku soo qoraysaa Laascaanood is Puntland. I will never be Puntland. And the fact that I host with it, I'm gonna make sure I'm gonna do better than you. So aniga, my siblings, my family, I want them to live better life than Australia. I don't even want to be the same as you. Meesha madaxweynaha naagta geelka dhan xareysanaysa. I don't want that shit, mate. I want my people to be civilized.
Ninka geelka heeska baadi ka keenoy kan lo'da heesta I don't want to Firdhiye keligiisa naagtiisa inay rich noqdaan. No thanks. I want everybody to have the same rights. Marka aditaadi haddee quruntee teeda ma qurmooso. And if you want to put the energy, put that in Puntland, not my house.
Okay, aamus, muudgal haddaba.
We done.
Okay, haddaba muudgal.
Mood ma galayo.
Horta horta Puntland adaa daba wada, anigu qolaan kusoo qorayna ma Maya, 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 sug, sug.
Don't tell me what to do. You're right, Puntland all the time. I'm sick of that.
Horta way jiraan meelaha kusoo qoro, laakiin hadda kuma soo qolkan saa usoo galay, saaka marba aa soo galay inkastoo aan no, ma soo qorin.
Hadaayaa soo qortay. And I put you on mood. Hadaayaa soo qortay.
Aan janis aan janis markaa waa shaqaynayay marka waxbaan kusoo qoray, laakiin Puntland ma soo qorin.
Don't lie. I don't like liars.
U kaada horta Puntland kala daba
Maxaa kaloo soo qortay hadda mar dhaweyda badda Soomaaliya laga hadlaya? Maxaa tiri?
Dee badda Soomaaliya, badda Puntland baa mas-uulka ah. Tan Muqdisho areadeeda Xasan baa mas-uulka ah. Taasaan soo qoray.
No, you did not. Soomaali iyo badaa maqashay waxaa soo qortay Puntland badda iyada iskale. Like you guys don't have badda oo kaleeto. The longest coastline Somalian deganahay. I don't need your butt. I can get my butt from anywhere.
Yes, ha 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 badda Puntland Puntland baa mas-uulka ah baa soo qoray.
In fact, in fact, listen. Baddeed marka adiga baddaada is a shop.
Xasan
Marka xayawaankayga animalkayga aan ka dira meesha, that's a funding for you. Otherwise you're gonna die. You got nothing without me. So badda businesskaaga aday dan kuugu jirtaa. So stop talking about that.
Hadda aniga waa isiisay, mana rabtid inaa hadlo.
No, I'm just saying because you sound pathetic.
Waa iga daba hadlaysaa, waa iga daba qaylinaysaa.
You know, I'm tired of it. Everything that you say is just like, oh my God, Puntland, Puntland, Puntland. Look, aniga Puntland maba usoo jeedo mana ka hadlo, laakiin the fact that sanka iga marmarisid, I don't like it.
Raalli ahaada.
Well, yeah, we've been living here for thousands of years, man. I don't need your butt. I don't need nothing from you. Dadkayga xoole cunaan igeel. Adi malaay baa ku nooshahay, malaayga ma indheerta kaa dabata for free ku qaadata. You know what? I don't need none of that. I can live forever. But Australian deganaha island eh. Unless I go holiday, I don't even see it. I don't. I don't give a damn about it. Holiday markaan aado laakiin meelaha baddan dalxiis u tagaa. Lacagteedaan ku tegayaa adigoo Garoowe lo wado baan baddaada ku raaxaysanayaa.
Anigu geel baa hilib geel baaba kusoo koray, kalluun maba aragay, anigu bari baan ka yimid.
Because my money. Whatever. Barigaaga adoo joogto oo bad arkeyni adiga baddaada waxaan rabaa beachka inaan jiifto aa biyaha ii keenta adiga ka waran. My money can do that for me. It's a business, badda, bro. It's called ports. It's a business. It's a shop.
Boosaaso ma isagaa iskale ninkan hadlaayo? Waaba Boosaaso.
Maya Boosaaso ma lahane. He's just like things. Everything's all about Puntland. Puntland la'aantis waa noolahay, you know? Dadka adaa is dadka nacsiinaysa.
May MG Boosaaso leedahay? Boosaaso maba deganaba. Boosaaso waxaa degan reer Dasha la yidhaahdo iyo reer Warsangeli la yidhaahdo. Ma Garacad waxaa ku soconaysa adigu?
This guy,
MG unbaa meel kasta ka qaylqaylinayse. Badda ay leedahay maxay tahay? Ma Garacad baa?
Idinka hala doodina, idinka doodina qofka
maya maya kulligee ma la hadleyno, laakiin I don't want to ever
Waxay iska dhigaan dhulkaasoo dhan inay iiku
hadalka iska dhaafa.
maya
leeyihiin.
Hey, you can talk about something else.
kulligee ma la hadleyno.
Leave him alone.
Guys, kulligee ma la hadleyno, but I just want to show asset.
Ha, naga dhaafa ninkan waxyaalaha cusub iyo noo sheega.
Maya maya caadi waaye.
Salaamu calaykum kulligiin. Ha, wiilkan iska dhaafa.
Caadi waaye asset.
Yara maba hadlina, waa maxay meega lasaga dhaafay?
Haye haye hadal hadal.
Xaafadiisu u hiilinayaa, marka inaad eer la tag xaafadaada.
It's okay, Samsam.
Ya.
Haye Samsam, it's okay, please.
Every day baa soo qortaa Laascanood is Puntland. Shalay u dambaysa waxaa kusoo qoraysa qolka oo Ruush waa ku arkayna.
Haye hadduu soo qoraya be. Haye one second ee kulliga ma la hadli karo.
Ah, marka inaad haddaa adiga xanuunsan tahay, Garoowe iyo Gaalkacyo iska joog. Annaga ma rabna ciddaas inaan ka hadalno. Siday gabadha u sheegtay weeyaan.
Haye Samsam, one second walaalo. One second.
Ma isugin adeer.
In adeeray
Sidaa u sheegtay weeyaan, ma rabna Puntland inay dunto.
One second, it's late for me. I don't. I want to give him a chance to talk, and we're done.
In adeer horta waa mahadsan tahay. Annagu waxa weye dalkay
Aan ereyga aan dhaho Fifi, ereygaad dhahday. Waxaan kugu raacsanahay inay Puntland dhibaato u imaato oo ay dunto annaga ma rabno, sababtoo annaga dariskeenna inuu wanaag ku noolaadaan rabnaa.
Absolutely not.
Laakiin markaan runta kuu sheega, hal erey oo ay tidhi, wallaahi bilaahi tallaahi, waa truth, aniga inta igu jirta weeyaan. Qofka wuxuusan rabin marka lagu qasbayo dantiisa laga jeedinayo, waad necbaysanaysaa qofka kale. Ha ku dirin dadka Puntland ama dadka walaalaheena ee dariskeenna ah. Every time aa guryahooda terrorizing aad ku samaynayso, guryaheenna waa qolalkan danaheenaan kaga hadalnaa.
Wallahi, dadaa jeclaa Puntland ka dhashtay, and I don't want to ever say anything bad about them.
Ha, markaad keentid oo la ordaysid oo doog Dhulbahanta ah uu la ordaayo oo horgal ah, waxaad necbaysanaysaa dadka islaameed aad nagu diraysaan. Marka guryahaad joogtaan iska jooga ilmaadareyaal, tanna iska imaada markaad rabtaan, laakiin danteeda iyo shaqadeeda is not your business.
Mm.
Ka
annagu
Thank you.
qaraabta meelihiina.
Let him talk. Let him talk now.
annagu waxaan rabnaa waxaa
Ha,
Haye
weeye Laascaanood qurux badan, ilmaha Laascaanood jooga oo caafimaad iyo iskuul iyo biyo nadiif u helayo.
ha nagu dirina marka dadka. 28 sanay Puntland jirtaa, xagee jirta, loser?
Haye Samsam, please. Okay, Samsam later ii tahay.
Inaad bikulli ixtiraam ay maaganayso.
I can't scream. Let's go on mute. Let him talk.
Marka annagu waxaan u qalin waxaa weeye inaan helno deegaankana qurux badan, deegaankana caafimaad helaya.
Adigoo eh.
Hadda 3000 baa Laascaanood, 3000 baa Laascaanood iskoolka aada.
Dhowr iyo toban kun oo carruur ama 100,000 oo carruur ama 300,000 oo carruurna waa ku nooshahay oo xilligii iskoolka gaaray. Annaga waxaan rabnaa waxaa weeye ilmo walba oo xilligii iskoolka gaaray oo deegaanada ku nool inuu iskool helo, inuu biyo nadiif helo, inuu waxa weeye helo wax walba aas-aasigii ee waxa weeye ay dadku iyo deegaankii magaalada u baahnayd. Okay, taa maxaa lagu helayaa?
Who told you saddex kunaa taga ciyaal meesha?
Taana waxaa lagu helayaa dowladnimo.
Oh, iga xanuunaya wuxuu dhahay kan wallaahi bilaahi.
Maya, tirkoobkaana anaa la hadlay.
Mise daryeelaa tu kale ku daraa la yiri.
Guys, guys, please, there we can't all talk
Don't give anybody
Shan iyo
to the brother.
below
17 sano
Laakiin
Aarka ku soo
Laascaanood
Guys,
daraa
maqaya halkaa wiilkaa naga deji walaalay, please, qalbigu naga xanuujinaa wallaahi.
please mute gala, mute gala, please. Please. Please, okay, like let's not get emotional, please, okay?
raalli Okay, raalli ahaada walaalo.
Yaano idima ahaayin, idima maagin, runtaa diidaysaa.
Hayatan Ara, one second, one second. Walaalo and Asad, let's move on. Annaka waxaan wadnay different agenda. Waxaan ka hadlaynay kaadhka. Waxaan ka hadlaynay the positive side and the negative side. This is about reer Waqooyi Bari. Obviously that you're not one of them. And laakiin wax ma rabtaa inaad ku darsatid that card, or do you just want to talk about Puntland, Puntland, Puntland? Because the more that you tell me about Puntland, the more I go far away, because ani maxmed jecli in xoog la igu qasbo. I'm very independent person. So what do you want to add to this?
Anigu waxaan ku darsanayaa inaan rabno ilmo walba oo ilmo
Aarka banyaal soo qabo walaalay.
Ay, ark soo qabso.
walba oo Laascaanood jooga inuu xaqiisa helo. Shakhsiyaadka waxa weeye maamulka sheeganaya oo inay iskoolo carruurtooda iskool helin, inayna iskool helin.
Don't worry about those kids. Anaa u nool, brother. What else do you want to say?
Ilmo walba oo hooyadu awoodi karin inay iskool geyso, inuu helo iskuul free inuu helo caafimaad, inuu biyo helo, inuu wax walba helo.
Don't worry about hooyadiis. Anaa u joogo. Anaa u joogo. I'm a taxpayer Las Anod right now.
Waahi taa sidee ku heli karnaa? Taa waxaan ku heli karnaa oo deegaanka xoog yeesho oo dowlad yeesho.
Oh my God, you gotta go. Bye bye.
Waxaa lagu heli karaa Great Puntland, waxaa lagu heli karaa.
That's got nothing great about Puntland, see? I'm sorry. I try to give you the benefit of the doubt, but you chew it and you spit it out.
You will never do. Kan waa caagu noqday, ma garanaysaa? He die inside.
Ah,
So dhawaada, guys.
Inside uu ka dhintay, qof inside ka dhintay ma noolayn kartid.
Maya, qofka bini aadanka ah, maaragtay, sometimes is good in la dhageysto, but then, I'm done.
Samson Samson iyo Arawelo iyo 80, sorry.
Haya ku socda. Suleekha baa idinka soo wada horeysa kulligeen and ma helin chance, I think.
Oo dhib ma laha, waa isla joognaa, dadka kala sii.
Haye, tin caaro maxaa rabtaa inaad dhahdid before aan siinin dadka kale?
Wallaahi horta wiilkii dee wuuba baxay. Hadduu la jecel yahay waxbarasho iyo caafimaad iyo waa u mahadnaqaynaa.
Yeah,
Laakiin pointigii adigaa taabta, waxaa tidhi anaa u noloo wada, waa run. Waxa waaye just tashwiishka inuu naga daayo keliya maaragtay jeclaan. Anaga Puntland ma nabcin, Puntland is our blood. Oo maaragtay nagama xigo.
exactly.
Ma rabno dhibaata inay gaadho, waa ilaashanaynaa, walaalaa nahay back to back.
Right.
Haddii maaragtay dhib gaadho Puntland, waa haddii uu waqooyi bari gaadho waaye, waa siyaasadda iyo xaragada iyo
It's just politics, yeah.
waaye, laakiin waa red line waaye. Dhib laguma taaban karo. Annagana laguma taaban karo, ayagana meel ma fadhiisanayaan, nama fiirsanayo waxba dadkan oo iska emotionalka iyo social media iyo xogaha politicianada iyo waxaas maahane.
Absolutely.
Mainstreamka dadka reer Puntland way ilaashanayaan waqooyi bari, there is no doubt. Hadday wax gaaraan faraha ma laabanayaan, waana hubnaa dhalinyaradu waxay rabtaa ku hadasho. Annagana sidaas oo kale safetyga maanta Garoowe wuxuu ku jiraa inay waqooyi bari xaggaas ka xigto difaac u ahaata.
Absolutely. They wouldn't sleep one night without us. Anaka waxaan nahay the protections.
They must they must appreciate maaragtay inay inoo mahadnaqaan waaye, walaaladeen waaye, ku faraxsan soo dhawaada.
Absolutely.
Cadowgooda maaragtay inay u jabaan ma rabno, taas taa waaye. Qof waxaa idiin soo gelaya negative, taas waxaa waaye khabiir baad ku tihiin sida maaragtay I'm sorry to say that, sida shit loo siiyo qofka maaragtay oo negative-ka wada.
Yeah.
Muxuu ahaa wallahi gabdho waxaa tihiin very bright ah, caqli fiican.
Don't even say sorry. It's really bullshit.
Maya, inaa idinka hortiina ka idhahda kelmadda idinkoo gabdhaabaan yaa igu yara adag xoogaa.
Waxaan rabaa ilmaha laaska joogo ku sheekeynaya. Don't worry about the laaska, leave that to us. Let's worry about that.
Marka waxa waaye walaalo, hore aan u soconno.
Yeah,
Sidee u dhisnaa, sidee dowlad u dhisnaa, sidee baan dadkeenna u istaagnaa? Aniga wallaahi waxaan la tartamayaa Maraykan iyo Norway iyo Australia.
exactly.
9 bilood ay ku dhasheen. Anigana 9 biloodaan ku dhashay. Dadkayga waa dad maaragtay nationalista ah. Inaan Soomaali difaacna yaan ceeb la idinka dhigin. Inaad Soomaali difaacdid macnaha sharaftaada iyo dignitygaaga but people waxaad u tahay maaragtay sharaf u tihiin waqooyi bari. Waxaan ogahay xataa Waxyaalahan NGO-yada iyo hungurigan Soomaali lagu baabi'iyey oo dignitygeeni dilay oo inaan shaqaysano inoo diiday oo in wax la raadsado, wax la boobo, dad la baryo, xataa Ilaahay baan ilownay. Ilaahay deeq bixiyo waxaa hadda Soomaali u noqotay in la yidhahdo deeq bixiyayaasha. Ilaahay deeqda bixin jiray waa la ilaaway, subxaana wa tacaala. Laakiin waxa waaye, we must be proud wixii awoyaasheen iyo taariikhdii iyo suldaamadeennii iyo garaadadeennii dadkeennii ay inagu soo hogaamiyeen. Haddaad dib u raacdid biographygeena, waa sharaf iyo hibo waaye. Ma garateen Soomaali?